Maalinta berriya ee Sabtida ayaa loo ballansanaa in mudanayaasha baarlamaanka Somaliland ee wakiilada iyo guurtidu ay meel mariyaan xeerkii madaxweynaha uu u soo gudbiyey labada gole ee ahaa xaaladda degdega in lagu soo rogo deegaanada Ceel Afweyn, Gar Adag iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo. Haddaba xogayaha guud ee baarlamaanka Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, ayaa shaaciyey in maalinta Sabtida fadhigii loo ballansanaa aan caadiga ahayn uu baaqday, islamarkaasina waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey in ay galaan fasaxoodii caadiga ahaa ilaa amar dambe oo ka yimaada shir guddoonka. Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa oo mudanayaasha ugu baaqaya in ay galaan fasaxoodii caadiga, islamarkaasina shaacinaya in fadhigii loo ballansanaa maalinta Sabtida ee berritoole uu baaqday, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan sidii ballantuba ahayd ee ogadeen dhammaan mudanayaasha golaha baarlamaanka, gaar ahaan guurtida iyo golaha wakiiladaba, waxaa lala ballamay maalinta Sabtida ah in laysugu yimaado fadhi. Haddaba anoo ah xogayaha guud ee baarlamaanka, anoo fulinaya amarka shirguddoonka, fadhigii berritoole ma jiro. Sidaa darteed waxaa lagu wargelinayaa dhammaan mudanayaasha inay fasaxoodii caadiga ahaa iska qaataan ilaa amar dambe. Mar labaad waxaan ku celinayaa fadhigii loo ballansanaa mudanayaasha aqalka baarlamaanka ee maalinta Sabtida inuu fadhigii baaqday, ilaa amar dambena ay fasaxoodii caadiga ahaa ay galaan. Wabilaahi towfiiq.